Maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay martigelisay kulan weyn oo ra'iisul wasaarihii hore ee Cabdi Faarax Shirdoon uu ku soo bandhigayay xisbiga cusub. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada caasimadda ee Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxan madaxweyne, isaga oo tilmaamay inuu xisbiga daah furi doono. Dadka yaqaana waxa ay ku tilmaameen inuu yahay qof siyaasad ahaan deggan, ka fogaan kara mar kasta khilaaf ragaadin kara dowlad dhiska, waxaana la xusuustaa tanaasulkii uu sameeyey markii ay isqabteen isaga iyo madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasina uu ku waayey xilka madaxtinimada ama ra'iisul wasaarenimada ee dalka. Shirdoon ayaa dalka soo hogaamiyey wakhti adag, isaga oo soo dhisay markii lasoo magacaabay kadib xukuumaddii ugu tirada yareed ee golaha wasiirada ah. Waxaa taas looga gol lahaa si loo shiilo dhaqaalaha, waxaana golaha ku jirtay, taariikhduna ay xusaysaa, haweeneydii ugu horreysay ee noqota ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Fawziya Xaaji Yuusuf. Xusuusta xilligii uu codka kalsoonida weydiisanayay Shirdoon baarlamaankii wakhtigaa, waxa uu sheegay inuu soo dhisayo golo wasiire oo howlkar ah iyo inuusan u dulqaadan doonin musuqmaasuqa, taasi oo durbadiiba ku dhaqaaqay markii uu xafiiska yimid. Sidoo kale, dadka aadka u yaqaana ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon ayaa sheegay inuu yahay qof aan gelin dakana siyaasadeed, ka fog qabyaalad iyo inuusan ahayn shisheeye kalkaal si looga fogaado qaranka oo uu dacdarrooyin u horseedo. Saacid waxa uu iska diiday codsigii Imaaraadka Carabta oo ahaa inuu is-sharaxo, markii uu diidayna waxa ay ku amreen in dalkooda uu ka baxo. Waxa uu sidoo kaleeto uu laba jeer u tanaasulay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku saami ahaayeen beel ahaan. Lamana arag intii uu ka maqnaa saaxada siyaasadda fagaarayaal eedeymo ama dhaliil ka jeedinayo sida lagu yaqaano siyaasiyiinta marka xilka laga qaado. Aan eegno fursadaha uu haysta Cabdi Faarax Shirdoon marka la gaaro doorashada 2026-da iyo saadaasha laga bixinayo natiijada uu sii dhoweyn karta guusha ee tartanka ee uu la geli doono musharaxiinta isku dheriga yihiin ee ku salaysan hanaanka beelaha waa laba mid un. Kow, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Labaduba sooyaal siyaasadeed ayaa dadka baraya. Madaxweyne hore Farmaajo shantii sane uu dalka soo hogaaminayay waxaa la sheegaa inuu galay eedeymo waaweyn oo ka dhalatay dhammaadka muddaxileedkiisii oo Muqdisho hubka la isku qaatay iyo eedeymo kaleeto oo dul hoganayo muddaxileedkiisii. Saciid Deni oo isagana la aaminsan yahay in loolanka doorasho ee 2026-da uu qayb ka yahay, fursadihiisa iyo caqabadihiisaba ayaa la kala badnaan karo, taasi oo hoos u dhigayso rajadiisa ah inuu dalka hogaamiyo. Marka loo eego ayay leeyihiin falanqeeyayaasha hadallada xajiinta iyo xanafta leh ee uu la taagan yahay masraxyada siyaasadda hadda. Si kastaba, Shirdoon ayaa la rumaysan yahay inuu yahay musharaxiinta ugu saameynta badan uguna cadcad sanadka 2026-da, isaga oo heli kara garbo iyo saaxiibo dhisa, iyaga oo ka eegayo xagasha fursadaha uu haysto, maadaama labada qof ay isku saamiga yihiin ee kula tartami kara kursiga ay ka yaalaan dhaawacyo siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin.